Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo magaalada Muqdisho ka degay, kulan muhiimana la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xirtay Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dowladdu ay ku eedeysay inuu ahaa nin argagixiso ah oo abaabulayay falal ammaanka liddi ku ah. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Madurona waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inay qorsheynayaan inay isaga dilaan si ay u afgembiyaan xukuumaddiisa.